Munaasabadda aynu ku casuumnay waxay ahayd maadaama shaqo ama waqti dheer iyo kaambeyno iyo socod iyo howlo badan la soo galay, in maanta anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso inaanu idinka mahad celinno sidii sharafta lahayd shaqadii muddada dheer soo socotay aada uga qayb qaadateen, inaan idinka mahad celinno ugu horreyntii shaqadii ka bilaabantay soo xulistii xildhibaanada oo aad soo xusheen, shaqadii ku xigtay oo ahayd doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, inaan u mahad celinno dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay oo ummadda reer Boosaasooda meel kasta ay joogaan, inaynu nahno aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Run ahaantii waxaa ii muuqata rajo aada u weyn, sababto ah waxaan rajadaas ay igu muuqataa markaan wax indheeyey ama wax fiiriyey xubnaha golaha deegaanka oo marka kan la soo xulay, waxaan ku kalsoonahay inay noqonayaan kuwo isbeddel badan sameeya, rajada iyo hanka loo qabana ka soo baxa. Waxaa iga dhex muuqda rag badan oo odayaal ah oo wax ku ool ah, waxaa iga dhex muuqda gabdho iyo hooyooyin qiimo leh, waxaa iga dhex muuqda dhallinyaro aqoon-yahano ah oo aqoontoodu aada u sarrayso, waxaa iga dhex muuqda bulshada qaybaheedii kala duwanaa iyo siday u kala sarsareeyeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa marka hanka lanoo qabo iyo dadaalkii lana soo geliyey, haddii aanu nahay golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, annaan guddoomiye ugu ahay, inaan insha Allahu tacaala sidii hanka lanoo qabo inaanu ka soo baxno. Wax kaloo hadaloo badan odhan baayo dee kolley waxa weeye muraayad baanu noqon doonaa ama waxaa lanaga arki doonaa wax xun, khilaafaad iyo warar badan oo kutrakuteen ah, ama waxaan noqon doonaa kuwo laga arko wanaag iyo waxqabad iyo magaalada horumarkeeda. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in sida wanaagsan kuwa laga akhristo uu naga dhigo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ummadda reer Boosaasood qaybaheeda kala duwan. Waxaan kaloo aan rabaa inaan fariin u diro dhammaan ummadda reer Boosaasood meel kasta ay joogaan. Waxa weeye doorashadii way dhammaatay, kaambeynkii wuu dhammaaday, waxa inoo haray waa hal shaqo oo ah in kulligeen inta inagoo midaysan aynu ka wada shaqayno maslaxadda magaalada Boosaaso. Kaambeynno adag baa la soo galay, isreereeb badan baa la soo galay, xubnaha xubintiiba saddex qof afar qof aa usoo tartamay. Musharaxnimadu waxa weye meel fog bay ka soo bilaamatay, isreereeb bay soo martay. Intii Ilaahay calaf ugu daray oo xubno ahaana waa soo fadhiisteen, intii musharaxiin oo Ilaahay ugu daray inay markaa howlka yimaadaanna waa yimaadeen. Sidaa laajligeed waxaan leeyahay cid walba iyo qof walba iyo goob walba uu ka galay kambeyn, maanta kambeynkii waa dhammaaday. Sababta aan usoo dedejinnay inaanu kulankaan isugu nimaadno waxay tahay berriyo Sabti iyo in cid walba shaqooyinkeedii iyo howlaheedii aanu bilaabanno. Idinka ummadda reer Boosasoodna waxaan ka rajaynayaa in lanala shaqeeyo si kalsooni leh, daacadnimo leh, si magaalada tan ay u horumarto, si magaalada tan ay horumar u gaarto, si magaalada tan hiigsigii la hiigsanayay iftiin baxaya u noqoto, ka soocan dhammaan magaalooyinka ummadda Soomaaliyeed ee degan tahay, insha Allahu tacaala. Taasna waxaan ku heli karnaa annagoo qorshayaasha shaqooyinka noo yaalla sidee tahay u gudanna, idinkana aan idinka helno garab iyo taageero. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan ummadda reer Boosaasood meel kasta ay joogaan waa u mahad celinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
DMI